Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa,
Borama, Buro, Nairobi, Gaarisa, Buuhoodle,
magaalada Garowe, Mandera, Dadaab, Sweden, Beledweyne,
Garowe,
Gaalkacyo, Baydhabo,
Jidda, Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel. Qodobada warkaanu idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo doortay guddida doorashada baarlamanka, shirkii wadatashiga arrimaha Soomaaliya oo Garowe ka socda, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ballan qaaday inay soo qabanayso ciddii ka dambeysay dilkii wariyihii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis, oo ay sheegeen dowladda kumeel gaarka inay ciddii ka dambeysay dilkiisa gacanta kusoo dhigi doonto. Wararka kale aanu idiin hayna waxaa kamid ah howlgallo baaritaan ah oo ciidamada dowladda dalkan Kenya ay ka wadaan xeryaha qaxooti iyo cabashooyin xeryaha naga soo gaaraya. Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn bambaanooyin lagu weeraray qeybo kamida magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq ayaa sababay inay dhintaan dad tiradoodu ay ka badan tahay 60 qof. Intaasi waa warka madaxdiisii. Waxaa inoo soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee qadar yar waxaysiisa. Aan ku bilaabay xildhibaano ka tirsan baarlamanka dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku kulmay, waxaana ay doorteen guddida doorashada guddoomiyaha baarlamanka. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Muqdisho weriyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen oo noo faahfaahinaya.
Kadib kulan ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga dhawaaqay guddi la sheegay inay ka shaqaynayaan doorashada guddoomiyaha baarlamanka. Guddigani doorashada oo uu magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha baarlamanka Axmed Dhimbil Rooble Casoowe ayaa waxaa xubnaha guddiga saxaafadda u aqriyey xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Markaan arkay qodobka labaad faqradiisa labaad iyo qodobka 18aad faqradiisa koowaad iyo labaad ee xeer hoosaadka baarlamaanka ku-meelgaarka, markaan tixgeliyey talooyinka la ii soo jeediyey, oggolaadayna wakiilashadii xubnaha baarlamaanka, ayaa waxaan soo saaray magacyada guddiga hoos ku qoran. 1, Maxamed Maxamuud Guuleed Gacmadheer, Sheekh Nuur Cali Aadan, Daahir Amiin Jeesow, Ibraahim Maxamed Daad, Cali Cumar Geedi, Cabdi Ibraahim Cabdi, Maxamed Maxamuud Xasan Weeki, Ismaaciil Maxamed Cabdi, Maxamed Ibraahim Cabdulle, Maxamed Sheekh Nuur Ismaaciil, Maxamed Sheekh Cali Woosh, Maxamed Nuur Sheego, Maxamed Aadan Waayeel, Cismaan Yuusuf Xaraare, Yuusuf Mire Seeraar, Mawliid Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Jimcaale, Amiin Cumar Jaamac, Yaasiin Bucud. Waajibaadka guddigan ay qabanayaan, waajibaadka ay guddigani qabanayaan waxay kala yihiin: 1, diyaarinta qorshe howleedka shaqo, qabashada araajida musharaxiinta, diyaarinta qalabka iyo wixii dukumenti ah, ku dhawaaqidda wakhtiga doorashada, sugidda amniga goobta doorashada, maamulidda iyo ilaalinta habsami u socodka howlaha doorashooyinka.
Magacaabista guddigan la sheegay inuu ka shaqaynayo doorashada guddoomiyaha baarlamanka ayaa waxa uu imanayaa xilli khilaaf xooggan uu hareeyey Baarlamaanka Soomaaliya, kaa uu salka ku hayo xilka guddoomiyaha baarlamanka.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Isla wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaynu weli ku guda jirnaayay. Ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay gacanta kusoo dhigayaan oo ay soo qabanayaan ciddii ka dambeysay dilkii weriyihii Horn Cable ee magaalada Muqdisho, Allah u naxariistee Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Waxaana dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ballan qaaday inay gacanta kusoo dhigi doonto ciddii ka dambeysay dilka weriyahaasi. Waxaa ka waramaya wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo warkan Muqdisho nooga soo diray.
Kadib isu soo baxyo lagu dalbanayay in dowladda ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya ay gacanta ku soo qabato gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilkii Allah u naxariistay ee weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis, oo 18-kii bishani uu nin ku labisan darayska ciidamada dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya ku dilay magaalada Muqdisho, ayna ka qayb qaadanayeen suxufiyiin, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, guddoomiyaal degmooyin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo lagu qabtay goobtii lagu dilay marxuumka, ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu goobta saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu ballanqaaday in gacanku dhiiglaha dilay weriye Xiis iyo weliba ciddii ka dambaysaba in ay sharciga hor keeni doonaan, islamarkaana ay ku toogan doonaan goobtii lagu dilay Allah u naxariistay ee weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Qaybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya isu soo baxyadani ayaa iyagu waxa ay wateen boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku dalbanayeen in si deg dega lagu soo qabtay ciddii ka dambaysay dilkii weriyaha, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay qayb ka ahaayeen dadka isu soo baxyada ka qayb qaadanaya, halka bahda saxaafadda ee iyagu wixii ka dambeeyey dilkii weriyaha Cabdisalaan Xiis ayba madaxa ugu xirnaayeen maro gaduudan oo ay ugu talagaleen inay astaan kaga dhigaan dilkii arxandarre ee loo geystay weriyaha. Ugu horrayn, guddoomiyaha degmada Xamar Jajab oo ah halka uu dilku ka dhacay islamarkaana lagu qabanayo isu soo baxa ayaa ka tacsiiyey dilkii marxuumka, isagoona dowladda ku booriyey inay arrintaasi deg deg wax uga qabato.
Runtii waan ka xunnahay, aadaan uga tiiraayeysannahay dilkii naxdinta lahaa ee loo geystay weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis. Runtiina ka maamul ahaan dadka deegaanka u jeedaan dareenkooda runtii ay muujinayaan, waana ka xunnahay runtii dilkaas loo geystay. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in la soo taago mataqaanaa ninkii dilka geystay, sharciga la horkeeno. Weliba dowladda waxaan ka codsanaynaa goobta yani weriyaha uu ku toogtay ninka yani dilaaga ah in la hor keeno shacabka, inta loo waco la hor keeno goobtii uu weriyaha ku dilay, kadibna mataqaanaa sharciga hortiisa yani lagu dadkii arkaya iyo saxaafadii oo si wadajir ah yani ay mataqaanaa loogu fuliyo.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meelgaarka ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa isaguna ballan qaaday inay fulinayaan dalabka ka imaanaya bahda saxaafadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoona ugu horreyn ka hadlay dareenkiisa ku aadan dilka wariyaha.
Allah u naxariistay marxuum ex wariye Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis oo halkan si gardarro ah oo runtii waxashnimo ah ay ugu toogteen kooxo damiir laabayaal ah, oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayo in sharciga uu maalin la hor keeni doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan tacsi u dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca maxkamadda ciidamada qalabka sida, garsoorkeeda iyo xeeraalinteedaba, waxaan tacsi tiiraanya leh u diraynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel alle meeshay joogto, iyo gaar ahaan bahda saxaafadda iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooda Allah u naxariistay marxuum Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis. Waxaan annagana ballan qaadaynaa, ummadda Soomaaliyeed aanu ballan qaadaynaa, bahda saxaafadda iyo dhammaan eheladii marxuumkaas uu ka geeriyoodana aanu ballan qaadaynaa in haddii gacanta lagu soo dhigo dembiilayaashaasi aan cadaaladda marin doono, annaga oo aanan uga waabanin, aanan uga hebaysanin cidna. Sidoo kale waxaan idiin sheegaynaa in kiiskaasi xeerlaanta ciidamada qalabka sida ay baaritaan dhab ah ku hayso, oo hadda annaga lafteenna aan sugaynin oon dhehaynin haddii noola soo qabtee, bal aan baaritaan wadno ciddii ka dambaysay, ciddii soo abaabushay, yacni ciddii sababtay, ciddii sida tooska u dishay. Baaritaan ayaa socdo. Baaritaankaasna kulley hay-adaha amnigana baaritaan bay wadaan, xeerlaantana baaritaan ay wadaa.
Haddii baaritaankaasi cid alla ciddow lugta la galo inaanan laga waabanin oo sharciga la hor keeno. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaan cadaaladda marino kow, oo ruuxii gacan ku-dhiiglihii dhabtahay lasoo qabto. Waxaan rajayaha kii soo abaabulan in lasoo qabto. Ilahay macluumaadkii laftiina gacan ku-dhiiglihi kale raadinina, waxaad raadisaan oo kale yaa soo abaabulo ka dambeeyey. Arrinta loo baahan yahay taas waaye. Markee yacni mushkilada waxaa weeyaan inay soo noqnoqoto, dil wuu dhacaa, laakiin mid abaabulana ugu xun, midka abaabulana ugu xun waa qarandumis waaye kan abaabulan, ma garanaysaa? Markaan ciddii soo abaabushay iyo kii gacanta toos u geystay haddii lasoo qabto ay noogu caddaato inaan cadaaladda marinno oo sharciga marinno, haddii xukun dil ah ku dhaco, dabcan haddii gacan ku-dhiiglihii la helo waa xukun dil ah dhabtaa la helo, in goobtu wax ku dili lagu fuliyaa intaan halkaasi halkaas ka xirnaana waan ballan qaadaynaa haddii la yidhahdo, laa shaka hada.
Intaa kadib ayaa socod dheer laga bilaabay goobtii lagu dilay weriye Xiis, laguna soo gabagabeeyey xarunta TV-ga Horn Cable ee magaalada Muqdisho oo uu ka shaqaynayo weriyaha geeriyooday. Socodkan iyo tacsiyeyntan ayaa dhowaanahaniba waxa ay ka socota qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir tan iyo wixii ka dambeeyey dilkii arxandarre ee loo geystay Allah u naxariistay weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay goobtan iminka aynu taagannahay. Waxa ay guud ahaan saxaafadda iyo qaybihii kala gedisnaa ee bulshada ay ka soo qayb galay barnaamijkani ay aad uga codsanayeen dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya in dhagar qabihii ka dambeeyey dilka weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis si degdega lagu horkeeno cadaaladda. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Camuudna waxa ay shaacisay natiijadii kasoo baxday shirkii looga hadlayay horumarka iyo nabadda Somaliland ee dhowaan ka dhacay magaalada Boorame. Warkan waxaa kasoo diray magaalada Boorame weriyahayaga Cabdifataax Axmed oo inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta lagu dhawaaqay natiijadii la sugayey inay ka soo baxdo shirkii muddada labada cisho ah aqoon-yahanada goboladan iyo culumaa udiinka ugu socday magaaladan Boorama. Shirkani waxaa soo qabanqaabisay Jaamacadda Camuud, waxaana maanta madashii lagu baahinaya murtidii shirkan ka soo baxday ay ka dhacday hoteelka Rays ee magaalada Boorama, waxaana ka soo qaybgalay aqoon-yahano, culumaaudiin, waxgarad. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, waxa uuna xusay muhiimadda uu shirkan u leeyahay guud ahaan Somaliland.
Sidii reer galbeedkay odhan jireen, aqlabiyadda aamusan waa silent majority. Inay reer Somaliland dhaba yihiin, inaynu dalka iyo dadkaba la qabno waxay yihiin, inaynu aqoon-yahankii haddaynu nahay caddayno, innagoo dabcan dareenkaa la wadaagno dadweynaha, tusaalena u noqonna in qodoba wixii dalkan u muhiim aha iyo gobolkanba oo ah horumarinta dhinacyada vitalka ama muhiimka, xanaanada xoolaha, beeraha, macdanta, waxbarashada, sii xoojinta diinta Islaamka ee dhaqanka ku salaysan shareecada Islaamka, intii bani aadamka Ilaahay faray inaynu xoojinno, inaynu dib u eegno oo aynu tusaale mar labaad ugu noqon dalkan inaynu nahay dad jira oo nool.
Sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Eelo American University, Brofesor Maxamuud Xuseen Cige, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu shirkan yahay shir faa'iido ballaaran leh, islamarkaana ay wax badan ka koransan doonaan bulsho weynta ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ee dhanka waxbarashada, Brofesor Cumar Cabdilaahi Cali, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey natiijada shirkan ka soo baxday.
Waa in la xoojiyo midnimada Somaliland, waa in lasii xoojiyo lala kobciyo nabadda, in la kobciyo dareenka dowladnimo iyo ka qaybgalka dowladnimada Somaliland heer walba, in la adkeeyo dhanna looga soo wada jeesto jiritaanka midnimada iyo qarnimada Somaliland. Mawduuca labaad hadda diinta iyo dhaqanka, waxaa lagu soo daray qodob cusub oo ah in la dhiirigeliyo ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qodob koowaada. Talabaadna in la ilaaliyo lala dhowro dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka. Ereyga suuban baa marka hore ka maqnaa. In masaajidadu sii xoojiyaan wacyigelinta bulshada, in laga hortago dhaqanka diinteena khilaafsan, in manhajka dugsiyada iyo jaamacadahaba diinta lagu xoojiyo, in dhaqanka iyo siyaasadda aan la isku darin, in oday dhaqameedyadu ay ku ekaadaan arrimaha dhaqanka kana fogaadaan wixii kala geynaya ummadda. Waxbarashada iyada marka la eego, waxaa lagu daray qodob leelaa in la xoojiyo barashada afka Carabiga dugsiga hoose ilaa jaamacadda. Marka loo yimaado siyaasad beeleedka, waxaad moodaa in lagu sameeyo isbedelo weliba xagga ereyada u badan. Qodob koowaad, in jaamacaduhu noqdaan madal u furan wadahadalka, doodaha iyo horumarka bulshada, in da'yarta la baro adkeynta wadaniyadda, derisnimada iyo danwanaagnimada, lagana ilaaliyo qabyaaladda, inaan siyaasadda la beelayn, dhaqankana la siyaasadayn.
In la helo cadaalad lana kobciyo shaqo abuurka, inaan ururada siyaasadda lagu abaabulin hab ku dhisan qabyaalad, in dhallinyarada loo abuuro barnaamijyada isdhexgalka iyo isbarashada si looga gudbo qoqobnaanta ay keento qabyaaladdu.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Cabdilaahi Cakuse oo gabagabadii madashan iyaguna ka hadlay ayaa waxa ay taageereen shirkan aqoon-yahanada iyo culimaaudiinka goboladan Awdal iyo Salal ay ku yeesheen Boorama, islamarkaana loogu hadlayo sidii loo kobcin lahaa horumarka iyo amniga Somaliland. Si kastaba ha haatee, shirkan waxa uu noqonayaa shirkii ugu horeeyay oo noociisa ah oo lagu qabto gudaha goboladan Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaaladan Boorama, islamarkaana mideeya aqoon-yahanada iyo culimaaudiinka ku dhaqan goboladan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Caynna waxa ay sheegayaan in isimada, culamaa udiinka iyo cuqaasha kale ee gobolka Cayn ay soo dhoweeyeen baaq dhowaan ka soo baxay magaalada Burco oo cuqaasha gobolka Togdheer ay kaga hadlayeen maxaabiis ku xirxiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistaasi ayaa la sheegay in cuntadii ay ka soomeen kadib markii ay ka cawdeen daryeel caafimaad darro oo haysata, waxaana maamulka Somaliland saraakiisheedu ay sheegeen in dadkaasi haddii dembiyo lagu hayo la hor keeno maxkamadda si loogu caddeeyo, haddii kale oo aysan dembi u lahayna si loo sii deyn lahaaba laga shaqeeyo. Waxaa ka waramaya arrimahaasi oo faahfaahinaya wariyahayaga Cali Dhagjar oo nooga soo warama magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Shir maanta magaalada Buuhoodle ay ku yeesheen isimada, cuqaasha, culimada iyo waxgaradka Buuhoodle, sidoo kalena kasoo qayb galeen xubno ka mida qurbajoogta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan gobolka Cayn, ayaa waxaa lagu taageeray baaqii nabadda ahaa ee kasoo baxay qaar ka mida madax dhaqameedka beesha Bariga Burco ee ku aadanaa in beesha Buuhoodle iyo beesha Bariga Burco ay isugu yimaadaan gobol nabadeed. Balse waxgaradka Buuhoodle waxay sheegeen inay xilligan gogoshaasi ay diyaar aanay u ahayn, iyadoo ay sheegeen in shir beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn uga furmi doono degmada Taleex, shirkaasoo waxgaradka Buuhoodle ay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka waxay ka hadleen maxaabiis ku xidhan xabsiga Laascaanood oo la sheegay inay cuntadii ka soomeen, xaaladooda caafimaadna ay tahay mid aada u lidata, waxayna waxgaradka Buuhoodle ugu baaqeen maamulka Somaliland inuu maxaabiistaasi shuruud la-aana ku soo daayo, haddii dambiya loo haystana maxkamadda la horgeeyo. Halkaa waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Ismaan Cali oo ka mid ah isimada deegaanka Buuhoodle, waxaanu suldaanku sheegay in maxaabiistaasi xabsiga laga sii daayo haddii aan wax dembiya loo haysan. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadlay afweyne Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka Buuhoodle iyo weliba nabadoon Xasan Ciise Wacays oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee gobolka Cayn.
Waxaan ka hadlaynaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali yeedhka ee baaq ka soo baxay oo baaq nabadeeda ayaanu ka jawaabaynaa, kaasaanu shirkan ka qabannay. Waxaanu soo dhoweynaynaa horta nabadgelyada, waa soo dhoweynaynaa nabadgelyadaa uu ku dhawaaqay, waa mid loo baahan yahay, waana soo dhoweynaynaa. Iminkana waaba joogtaado, xoolihii iyo dadkiiba waa wada joogaan, waa la wada daaqayaa. Nabaddu hadda lafteeda meel wacan bay maraysaa. Waxaanu leenahay annagu maanta weli maanu lafagurin, annagoo nabadgelyada qaadanay soona dhoweynaynaa, weli maanu lafagurin inaannu isla wada qaadanno, inaannu soo dhoweyno, inaannu isla wada qaadanno, inaan laanu odhan reer hebel baa ka maqnaa. Dhibtii ka dhacday halkaa waad ogtihiin. Waxaanu doonaynaa inaannu si lafaguran u isla qaadanno, gogoshana u tagno haddii Ilaahay garto. Maanta ma aha taa 27-ka bisha tan ku eg tegi kari mayno. Waxaanu kaloo soo jeedinaynaa in ay jirto dhibaato laga sheegayo jeelka Laascaanood. Waxaa la sheegayaa maxaabiis xidhan 18 bilood, 17 bilood, 2 sannadood qaybo xidhan oo aan weli maxkamad la hor keenin. Waxaanu codsanaynaa haddaanu nahay shirweynaha maanta halka kana, dadkaasoo la leeyahay casho waa soomanaayeen, qaarna la leeyahay iminka waa naftoodii halis bay ku jirtaa. Waxaanu codsanaynaa dadkaasi cadaaladdu dee sida ay tahay in maxkamad la horgeeyo.
Oo ahay in maxkamad la horgeeyo.
Sidaa waa u baahannahay nabadgelyada, idina u baahantahay, anna u baahannahay. Waxaana meesha ku jira siday ku sugmaysaa iyo sideebay ku sugmay, siday ku sugmaysaa baanu ka dadaalaynaa. Idina waxaanu codsanayna ka dadaashaan oo u dadaashaan. Sida laydiin sheegayna dee shir baa ka horreeyey shirkan beeleed. Raggii iminka shirkaa ka soo qaybgeli lahaa waxna waa jiraan, waxna waa joogaan. Sidaa darteed baa maanta noogu qabsoomay. Waxaanu leenahay horta saa iyo saa u ogaada, raallina waa ka nahay gubasha in laysugu yimaado nabadda la taxgeliyo sidii laydinku sheegay raalli ugu nahay. La sheegayay odayaasha ragga xidhana maxaabiista ah, niman yahow, cadaalad darradu waa aakhire iyo adduunka labadaba, adduunkana waa laysku sheegaa, aakhirana waa lagu sheegaa. Dadkaasi waxay xidhan yihiin 2 sannadoodoo wax yarla. Qaar baana iminka laleeyahay 14 caana maal wax liqmada madgajino way soobiyeen. Haddanaanu joogno mid baa laleeyahay naftu waa ka baxday. Waxaanu leenahay arrintaa aada uga fiirsada. Waxa nabadgelyada sugayay ka mid tahay, qaybaha nabadgelyada sugaya yay ka mid tahay. Waxaanu leenahay maamulkaas Somaliland arrintaa dib ha ugu noqdo oo ha degdeg si degdega nimankaa wixii dembigana dembigeeda ha ku qaado, wixii kalena ha laga sii daayo xabsiga.
Sidii Suldaan Siciid u sheegay, dhibtu u dhacday wax tala ah oo laysugu yimid oo layska weydiiyey gogashaa ma jirto. Nabad dariiqii loo mari lahaa oo laga wada tashadayna ma jirin. Nabadda waa soo dhoweynaynaa cid kasta oo soo jeedisa marka hore dadka gobolkan Cayn iyo cid kasta oo ay wax ka dhexeeyaan gogasha waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan codsanaynaa ciddii soo jeedisay in ay ku xisaabtanto gogashu inay noqoto gogol waarta oo bulsho weynta iyo ciddii dhibtu dhex martay nabad ugu beddelanto, in aanay noqon gogol lagu dhawaaqay oo aan laga wada tashan oo fidmo abuurta. Ismada iyo waxgaradka kale soo jeediyey waxaan leenahay sidii aad usoo lafagurteen hadday idiin dhammaystiran tahay waa lasoo lafagurayaa. Beeshu shirkii ka horreeyey shirkana gudaheeda ahayd bay u kacaysaa haddii Allayma ama ku maqan tahay.
Hadalkan ka soo baxay odayaasha dhaqanka Buuhoodle waxaa ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in deegaanka Taalabuur 27-ka bishan uu ka dhacayo shir ay isugu imanayaan beesha bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle, balse waxgaradka Buuhoodle waxay sheegeen inaanay shirkaasi ka qaybgelahaynin oo shirka tale xadda beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn uga socda ay shirkaasi tegi doonaan, shirkaasna ay ku baaqeen in odayaasha dhaqanku dib loo dhigo. Waana markii ugu horreysay ee odayaasha dhaqanka Buuhoodle ay si cad u sheegaan inay wadahadal la gelayaan beesha bariga Burco oo horey dagaal ugu dhex maray deegaanka Kalshaale sanad hore, ilaa iyo iminkana labada beelood aanay weli miiska wadahadalka isugu imaanin. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarun goboleedka Cayn.
Iyadoo tartankii kubadda cagta ee gobolada Somaliland u socday uu soo gebagaboobay, ayaa xulkii kubadda cagta ee gobolka Sool matelayay waxa uu kusoo laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciyaartooga matalaya gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in la guddoonsiiyey shahaado sharaf markii ay Laascaanood kusoo laabteen. Waxaa ka waramaya wariyahayaga magaalada Laascaanood.
Xafladan oo ujeedadeedu ahayd soo dhoweyn loo sameynayay xulka kubadda cagta ee gobolka Sool ee dhowaantan kasoo laabtay xarunta gobolka Togdheer ee Burco ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Xamdi magaalada Laascaanood. Xafladan oo iska soo kaashadeen ururka wadaniga SVO, ururka isku xidhka dhalinyarada ee Layfo iyo jaamacadda Nugaal University, iyadoo markaasna ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo. Sidoo kalena waxaa madashan goobjoog ka ahaa qaar ka mid a ganacsatada magaalada Laascaanood iyo weliba ciyaartoydii xulka gobolka Sool. Waxaana madashaasi hadalla kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, maamulaha shirkada Telesom iyo laba xubnood oo u kala hadlayay ururada Layfo iyo SVO oo iyagu soo qabanqaabiyey.
Dhalinyartu idiin soo dhaweysay, sidii maamulku idiin soo dhaweeyey, sidii degmadoodan idinku kacday, nin yar iyo nin weynba. Sidaas daraaddeed waxaad arkayseen xilliyadii ciyaaruhu socdeen idinku kubaddaad ku howlaneedeen, laakiin dadku tifiyaday idinkala socdeen. Caawa waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii
quruxda badan ee jawiga ah ee nabadda ah isugu keenkeenay.
Inaan kusii dheeraado ma rabo. Ahmiyadda halkan laydinku qabtay maanta xafladdan waxaa hadalkii soo gebagabeeyey qabanqaabiyayaashii hawsha ka qayb qaatayna sheegay Cabdiqani Maxamuud Jiire oo aan hawsha isla wadnay. Anigu inta quraan ku darsanayaa waxay tahay inaad ogaataan haddaad tihiin isboortiga gobolka Sool iyo maamulka isboortiga gobolka Sool, haddaad tihiin inaad ogaataan sidaa laydiin soo dhaweeyey ee maanta maalintii dhaweetoole shucuurtiina laydin muujiyey ee madaxweyneyaal aan loo soo dhaweyn, wasiirre aan loo soo dhaweyn, cid kale aan loo soo dhaweyn.
Ka qayb qaatay qabanqaabada iyo diyaarinta xafladdan oo ay ka mid tahay Jaamacadda Nugaal, ururka dhalinyarada Layfo, SVO, Hanaqaad, shirkadaha iyo dhammaan ganacsatada magaalada Laascaanood oo kusoo dhaweynaya dhulka gobolka Sool sharaftii iyo karaamadii iyo qiimeyntii fiicneyd ay ka soo heleen cayaarihii ka dhacay gobollada dalka. Sidoo kale waxaan hambalyo.
Maanta meeshan isagoo magaalada joogay markii shalay lay sheegay, waxaan islahaa waa lagu soo casumayaa halkan. Kaasi waa mid garoonka runtii fekerkii hala bilaabo xafladdii aanu dhalinyarada ugu qabanay Burco, aniga ayaa soo jeedinta horta iska lahaa oo yidhi sanadka dambe waxaan rabnaa garoonkaas oo dhisan iyo kubaddii kubadda tartanka kubadda cagta lagu qabtay.
Adduunka haddeerto dee aad iyo aad aragteen, tiifiye gaaruu leeyahay, wuxuu leeyahay nidaamyo gaara, maamulo gaaruu leeyahay, aad iyo aad buu u fiican yahay. Marka waxaan leeyahay waxaa inaga dhiman inaynu fardo keenno la tartansiiyo, inaynu keenno awr la tartansiiyo, inaynu keenno muxuu ahaa waxyaala fara badan isboortiga ka mid yihiin, in qaybtii hablaha la sameeyo, qaybtii basketballka la sameeyo. Marka waxaan leeyahay mid baan idinkala dardaarmaya, hal mid baan idinkala dardaarmaya. Hadda middaa dhugu yeesha, warjoogina kaysow, middaa dhugu yeesha, middaa dhugu yeesha. Inkastoo aan jeclay bahalka qaadka iska daayo, war bahalka qaadka iska ilaaliyo. Bahalkaasi digadu idinka dhigayaa oo waxa weeye curqihiinna iyo maskaxdiinna iyo dhabarkiinna iyo orodkiinna iyo socodkiinna iyo meel walba digadu idinka dhigayaa.
Doraad baan anigu qoraalkiisa saxeexay, waa gudbinay, madaxweyne baanu gudbinay. Waxa ku xiga waxa weeye madaxweynuhu marka la hordhigo isaguna qalinka saa ugu dhufta, wasiirka arrimaha gudaha gudbiya. Garoonkii markaa dhismihiisa baa la bilaabaya. Waa garoon weyn oo ilaa $200,000 ay gelayso. Taana waa idinku bishaaraynayaa.
Sidoo kalena dadkii madashaasi ka hadlay ee dhammaantood waxa ay ku booriyeen dhalinyarada xulka gobolka Sool inay dadaalkooda ciyaareed ay halkaa kasii wadaan, iyadoo markaasna ay ku booriyeen in ay dadaalkooda raaciyaan dhanka waxbarashada marka laga yimaado xidhiidhka kubadda cagta. Markii madashaasi soo dhammaatay ayaa waxa aanu la kulanay qaar ka mid a ciyaartooyda iyagu la guddoonsiiyey shahaadooyinkan oo aanu weydiinay bal dareenkooda ku aadan xafladii maanta. Maxamed Cismaan, Somali Channel, Laascaanood.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna in ka badan 65 arday ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey kadib markii ay dhammaysteen waxbarasho xirfadeed oo ay maalgelinaysay hay-adda NRC, islamarkaana uu fulinayay ururka Saydaafo. Burco waxaa warkan kasoo diray wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
63 arday oo dhammaystay xirfadaha gacanta ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey Hotel Barwaaqo ee magaalada Burco. Waxaana barnaamijkan ee ardaydu dhammaysatay oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano YABA uu yahay barnaamij ay maalgelinaysay hay-adda caalamiga ee NRC, islamarkaana uu fulinayay ururka waddaniga ee Soydaafo, kuwaas oo ardayda qalin jabisayna ay isugu jireen wiilal iyo gabdho lagu berayey xirfadaha dhowrtilista, qurxinta dumarka iyo weliba korontada, kuwaasi oo baranayay muddo sannada. Waxaana xafladan qalinjabinta ee loo sameeyey ardaydana ay ahayd mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, madaxda ururka Soydaafo, ardaydii qalin jabinaysay, waalidiin, ganacsato iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn baa xafladani ka hadlay Cabdifataax Cabdirashiid oo ah maamulaha xaruntan waxbarasho ee ururka Soydaafo. Waxaanuu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda qalin jabisay iyo xirfadihii ay barteen, isagoo dhanka kalena ugu baaqay in ardaydu ay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho.
Qalinjabintooda u fadhino waxay barteen ardaydani waxay ka kooban yihiin saddex qaybood. Saddexda qaybood marka guud ahaan laysku daro waxa weeye 63 arday ayay ahaayeen. 63-ka arday 27 ka mid waxay barteen dabka ama electricity-ga. 27-ka 26 inamo ah iyo inan, oo aniga shakhsiyan markii ugu horreysay inan Dabka baranaysa aan arko ay ahayd. Aad baan markaa ugu hambalyanaya inantaas. 16 qaybta dawaarka ka baxday oo iyaduna dhammaystay iyo 20 qaybta isqurxinta ah. Mashruucan Yabka wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Saddexa qaybood ee uu ka kooban yahay waxa weeye inaanu barro qayb xirfada ah oo qolo walba xirfad gaara aanu barro, sida tusaale ahaan oo kale dabkii oo kale. Waxaa ku jirta iyaduna in qofku isagoo dabkii garanaya ayuu, maadaama aanu doonno inuu shaqo tago, waxaa iyaduna jirta in aanu barno ama baraynay sanad, muddada sanadkaa, Soomaaliga iyo xisaabta.
Maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey barnaamijkani ururka wadaniga ee Soydaafo ka hirgeliyey magaalada Burco, islamarkaana ku tilmaamay xirfadahani la baray ardaydu inay yihiin kuwo wax weyn u taraya. Waxaanuu maayirku ugu baaqay in ururada wadaniga ee ka howlgala magaalada Burco ay si weyn uga qayb qaataan horumarka dalka. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey ardaydani dhammaysatay xirfadaha kala duwan, islamarkaana mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adaha Soydaafo iyo NRC oo qayb weyn ka qaatay horumarka gobolkani Togdheer. Waxaanuu barasaabku ku booriyey ardaydii dhammaysatay xirfadahani inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho kuna dabaqaan cilmiga. Madaxa hay-adda NRC ee gobolka Togdheer Ibraahim ayaa isaguna dhankiisa sheegay in hay-adda NRC ay tahay mid dhinacyo badan wax ka qabata, islamarkaana ka hirgelisay gudaha magaalada Burco mashaariic loogu dhisayo guryo dadka danyarta iyo sidoo kale horumarinta waxbarashada gobolka. Maareeyaha shirkadda korontada ee Kaha Maxamed Maxamuud Axmed Liibaan, Injineer Cali Cilmi oo ka socday shirkadda korontada ee Beder, Xasan Maxamuud oo ka socday City Plaza ayaa iyaguna dhammaantoodba soo dhoweeyey ardaydani qalin jebisay, islamarkaana ardaydii dhammaysatay korontada ugu baaqay in xirfadahooda ay si hufan ugu adeegaan bulshada, iyagoo sidoo kalena xusay in shirkadahooda wixii shaqooyina ka bannaanaada ay ardaydani u fududayn doonaan sidii ay u geli lahaayeen. Madaxa maaliyadda iyo maamulka ee ururka Soydaafo Ismaaciil Aadan Cabdi ayaa isaguna dhankiisa xusay in ururkeeda Soydaafo uu yahay urur dhalinyaro, islamarkaana uu si weyn uga qayb qaato horumarka gobolka.
Wadin oo keliya Yab Centerka, aanu wadno mashaariic kaloo badan oo aanu ka wadno gobolka iyo gobollada bariga, oo aanu dooranay inay yihiin gobollada ugu baahida badan ee dadkoodu aadka ay ugu dambeeyaan xagga waxbarashada hadday tahay iyo xagga kale horumarka bulshadaba. Waxaanu ka shaqeynaa iminka aanu xafiisya ka furanay Laascaanood, Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo deegaamadan bariga oo dhan aad baan uga shaqeynay. Oodweyne waanu ka furanay. Marka waxaanu jecel nahay inaanu aad iyo aad u horumarino waxbarashada dadka, annagoo welibana target garaynayna xagga xirfadaha, skillska.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Jamaal Cabdilla Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cismaan Faarax Maxamed oo ka mid ahaa mucalimiintii ardayda qalin jabinaysay wax soo bartay, waalidiin, arday iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodba waxay ku dheeraadeen soo dhoweynta ardaydan iyo sida loogu baahan yahay in shaqooyin loogu abuuro. Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa halkaasi shahaadooyinkoodii ku guddoonsiiyey ardaydii qalin jabinaysay, iyadoo afartii arday ugu sarreeyey imtixaanaadkii xirfadahani kala duwanna oo ururka Soydaafo halkaasi ku guddoonsiiyey abaalmarino gaara oo ay ku mutaysteen dhibcaha imtixaankooda. Waxaana barnaamijkan waxbarasho ee xirfadaha ee ururkani Soydaafo ka hirgeliyey magaalada Burco uu noqonaya mid faa'iido weyn u leh ardaydani nasiibka u heshay. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ciidamada booliska ee dalkan Kenya ayaa baaritaano waxa ay ka sameynayaan xerada qaxootiga ee Ifo iyo xeryaha kale oo ka mida Dhadhaab, waxaana la sheegayaa in laba cisho isku xigta ay xeryahaasi ka dhaceen qaraxyo. Cabasho ayaa jirta dadka deegaankana kasoo yeeraysa ee xeryahaasi ku dhaqan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Xaaji Xasan oo warkan Ifo kasoo diray.
Howlgallada weli ka soconaya xerada qaxootiga ee Ifo ee wadaan booliska dalka ayaa ah kuwo lagu baadigoobayo dadka ka dambeeya dhibaatooyinka iyo qaraxyo soo noqnoqda ee ka dhacay qeybo ka mid ah xeryaha qaxootiga. Xeradaasi qaxootiga ee Ifo aan tagay waxaan ku arkay dad badan oo ay ii sheegeen inay booliska jirdil u geysteen iyo dhibaatooyin. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa oday lagu magacaabo Xasan Cismaan, wuxuuna ii sheegay in dhibaato loo geystay wiilkiisa.
Xasan Muuse Cismaan Cabdi Xasan baa wiilkan la dhahaa. Wiilku nin ninkaana yaqaanay, nin madaxa looga jiro baa iska xanuunsan. Markii ay sidaa tahay halkaanuu taagnaa, halkaasay ka soo boodeen. Wiilku way ku bilaabeen usha, markay ku bilaabeen wiilku guriga ku carar. Guriga markuu ku cararay guriga uga dabagaleen, baangad iyo faasay wateen bay la dhaceen, iyo wiilkii la dhaceen. Anigu bartaanan taagnaa.
Booliska ayay ku eedeeyeen dadka xerada qaxootiga ee Ifo ku dhaqan in ay dhibaatooyin badan geysteen oo ka mid yihiin jirdil aad u daran oo loo geystay dad badan oo qaxootiga ka mid ah. Qaar ka mid ah dadkaasi oo aan arkay ayaana waxaa ka muuqday dhaawacyadii ulo lagu dhuftay ay gaarsiiyeen kadib markii boolisku ay qabteen, sida ay ii sheegeen. Hase ahaatee guddoomiyaha degmada Dhadhaab oo lagu magacaabo Robert Kimathi oo aan kula kulmay xafiiskiisa waxa uu u sheegay telefishinka Somali Channel in aysan jirin ilaa haatan wax jirdil iyo dhibaatooyin loo geystay dadka qaxootiga.
Any torture, any assault, anything can be ascertained by the doctor, not the DC, because it has not come to my and none has come to complain to me unless you can go to the OCPD, yes, there will be.
Jirdil kasta iyo dhibaateyn kasta waxay tahay in dhakhtarka loo geeyo. Mana jiro aniga wax xafiiskayga oo cabasho ah oo ka imaaday dhinaca dadka qaxootiga oo isoo gaaray. Sidoo kale xataa OSBD-ga ama xafiisyada kale wax gaaray ma jiro.
You can check how many people have complained that they have been tortured.
Haddii naloo keeno waxaa baaraya arrintaas OSBD-ga oo soo ogaanaya oo aan weydiinaya.
You can check how many people have complained that they have been tortured.
Robert Kimathi ayaana intaasi ku daray in dadka dhibaatooyinka geysanaya ama qaraxyada booliska la eeganaya inay yihiin kuwo ku dhex nool dadka qaxootiga ee xeryaha ku dhaqan, islamarkaana qaxootigu ay uga baahan yihiin inay dowladda la shaqeeyaan si loo qabto dadka dhibaatooyinkaasi geysanayo.
They are living amongst the refugees. And I have every reason as the chairman of the security to believe beyond any reasonable doubt that if refugees or no refugees would be cooperating with us, they will show us who is blowing the police within the camp.
Kaambiga ama xeryaha waxaa degan dadka qaxootiga ah. Dadka dhibaatada geysanaya waxay ku dhex nool yihiin dadka qaxootiga ah. Marka qaxootiga ayaga ayaa boolis usoo sheegi karo oo soo inform garayn karo ama dhibaatada dadka geysanaya u sheegi karo. Aniga guddoomiye ahaan dhinaca amniga waxaan aaminsanahay in dadkan qaxootiga ay la nool yihiin, qaxootigana aan uga baahanay inay noo soo sheegaan.
I'm saying this because the camps belong to the refugees. Then how comes somebody comes and blows the police within the camp, the refugees camp?
Qof kasta oo cusub oo xerada qaxootiga soo galo dadka qaxootiga way ka warhayaan.
Then how comes somebody comes and blows the police within the camp, the refugees camp?
Qaraxyo soo noqnoqday ayaa berihii ugu dambeeyey waxay ka jireen xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Xerada Xagardheer iyo xerada Ifo ayaana ah meelaha ugu daran ee qaraxyada aadka u badan ay ka dhaceen, halkaasi oo xubno ka mid ah booliska dalka ay naftooda ku waayeen, halka qaar kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen. Falalkan amni darada ee soo noqnoqday ayaa waxay sababeen in ay hay-adaha samafalka shaqooyinkooda gebi ahaan joojiyaan, iyadoo xerada qaxootiga ee Xagardheer laga waayo gebi ahaanba biyo iyo cunno. Sidoo kale xerada Ifo ayaa laga jaray cunadii gargaar ay hay-adaha samafal ku bixin jireen. Axmed Xaaji Xasan, telefishinka Somali Channel, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Maareeyihii hore ee dekeda Berbera Axmed Yuusuf Dirir ayaa xilka ku wareejiyey maareeyaha cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland soo magacaabay Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. Waxaana la sheegay in maareeyihii hore uu ku wareejiyey mas-uulka cusub ee xilka la wareegaya lacag aada u badan oo tiradeedu ay gaadhayso 400,000 oo dollarka Mareykanka ah, oo uu sheegay maareeyihii hore Axmed Yuusuf Dirir inay ku jirtay khasnada dowladda ee dekeda Berbera. Waxaa arrimahaasi la socday oo kulanka xil wareejinta ka qayb galay oo inoo faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Berbera Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Maareeyihii hore dekeda magaalada Berbera Axmed Yuusuf Dirir ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey maareeyaha cusub ee iminka xilka dekeda magaalada Berbera loo soo magacaabay Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor, oo isaga xilkan uu ka bedelay amka laga joogo sanad iyo 4 bilood, wakhtigaasi oo ahayd markii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada dalka ku guulaysteen, wakhtigaasi oo uu maareeya Cali Xorxoor ahaa maareeyaha dekeda Berbera. Waxaana lagu xasuustaa maareeyaha dekeda magaalada Berbera isagoo ah maareeyihii ugu muddada dheeraa ee soo mara dekeda magaalada Berbera. Waxaanuu maareeye ka ahaa dekeda magaalada Berbera muddo ku dhow 17 sannadood. Maareeyahan xilka laga qaaday ayaa isagu maareeye ahaa muddo sanad iyo 4 bilooda, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka maareeynimo ka qaaday 20-kii bishan aynu ku jirno ee 12aad. Maareeyahan imika la bedelay ayaa dekeda isbedelo waaweyn oo muuqda ka sameeyey muddadii uu xilkan hayay, isaga oo meelo badan oo dekeda u baahnayd in wax laga qabto wax ka qabtay. Haddaba xafladda maanta lagu qabtay xarunta xafiiska maareeyaha dekeda magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay labada maareeye ee xilka isku wareejinayay, badhasaabka magaalada Berbera Maxamuud Cali Hayste Ramaax iyo meeyarka magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Carab. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay qaar ka mida madaxda qabanqaabada xilwareejinta labada maareeye oo uu ka mid yahay Cali Axmed Bulbul oo ah maamulaha kastamka magaalada Berbera, isagoo sheegay inay halkan ku qabanayaan maanta xilwareejinta labada maareeye. Balse markii ay bilaabantay xilwareejinta labada maareeye ayaa waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay maareeyaha xilka wareejinayay Axmed Yuusuf Dirir, isaga oo ku dheeraaday waxyaabaha uu ka qabtay dekeda muddadii uu xilkan hayay, waxyaabo badan oo la taaban karana halkaasi ka sheegay. Waxaa kale oo uu maareeyaha xilka wareejinaya sheegay inuu ku wareejinayo Maanta maareeyaha cusub lacag xaddigeedu gaadhayo $400,000 iyo saayid oo ku jira xilka wareejinaya Axmed Yuusuf Dirir oo ka hadlaya waxqabadka uu qabtay iyo waxa uu wareejinayaba.
Maayarka, guddida qabanqaabada xil wareejintan, xildhibaanada, salaadiinta, agaasimaha telefishinka qaranku isna fadhiya, isuduwayaasha hay-adaha dowladda, bahda saxaafadda oo iyana si door leyn oola joogta, madaxda waaxyaha dekedda, shaqaalaweynaha dekedda ee isaguna wixii ka jooga, iyo guud ahaanba dhallinyarada iyo waxgaradka kale kasoo qayb galay kulankan, ayagana waan mahad celinayaa. Mar labaadka waxaa farxad weyniya inaan maanta xilkii dekedda wareejinayo. Inta badan waxa u baahan hambalyada qofka mas-uuliyadda laga qaadayo in la hambalyeeyo, waayo culays baa isaga ka degaya. Ka imanayaana wuxuu u baahan yahay isagu in duco badan la yidhaahdo, Ilaahay ha kuu fududeeya waxaan lagu saarayo. Runtii waxaa laga joogaa iminka sanad iyo adu 16 bilood baa laga joogaa maalintii aan halkan xilka kula wareegayay. Muddada 16-ka bilooda waxaan isleeyahay wax badan oo dekedda u baahnayd waad soo qabatay, wax badan ay u baahantayna weli way aadhsan yihiin in la qabtaa. Run ahaan adduunyadu saa kuma dhammaato oo kolba qof baa wada oo eryaaya, waana sunne dowladnimo iyo mid bini aadamnimoba in mar kasta bini aadamku isbedelo ilaa qofka marka u dambaysa aakhiro loo bedelo isaga oo ay saa u socoto. Muddada 16-ka bilooda waxyaabo badan baa noo qabsoomay oon soo dulmaray doono oo inta badan wax la taaban karoo muuqda ah. Waxyaabaha waxaa ka mid ah soo kordhinta qalabka dekedda oo aanu ilaa hadda isleenahay waxaa gaadheen heer ay isku filaasho marka la eego awooddiinu halka ay gaadhsiisan tahay iyo halka ay ka soo qaadeen. Equipmentskaas ama qalabkaa waxaa ka mid ah afar gaadiida oo tareelayaala oo iminka markabka soo saaran oo aan filayna inay wiigan ama wiiga dambe soo geli doonaan. Afartaasu waxay naga guri doonaan koontiinarada madhan ee dekedda buuxdhaafiyey, waxaanay u guri doonaan bannaanka aynu samaynay. Runtii qalabkaasu marka la isku daro 30 buu ku dhowaanayaa. Wiishashka, liftarada, baabuurta kale la isticmaalayo shaqada kuma jiraan baabuurta lagu raaxaystaa, waxa weeyaan baabuurta iyo qalabka wixii shaqada loo isticmaalayaa. Marka la dhammaystiro guryahan u socdaan ugu talagalnay wakiilada oo iminka 10 guri ay dhammaystiran yihiin, uguna talagalnay inay ilaa 12 noqdaan. Guryahan waxaan ugu talagalnay wakiiladoo keliya, ugumaanaan talagelin inay cid kale gasho, laakiin xafiisyadii wakiilada inay noqdaan. Dad badan baana soo approach gareeyey oo cid kasta soo kaxaystay oo wasiirra soo kaxaystay oo doonayay inay waxyaabo kale ka dhigtaan, laakiin principally waxaan iska taagnay inaanu meeshaa ugu talagalnay jinnada. Horraantooda waxaa iyaduna laba nin oo dekedda ka tirsanaa, Xariir Waraabe Allahu naxariista u dhintay. Waxaan u qorshaynay in agoontiisii guri loo dhiso oo si agoontii u ogaato 30-kaa sannadood meeshuu u shaqaynayay meel laga tabay ninkii inay tahay, inay dekeddu guri u dhisto ayaa noo qorshaysnayd bisha saddexaad hadduu Ilaahay idmo ugu dambayn. Iyo shayse Stefdorinku wuxuu ka cabanayaa inta badan mushkilad la taaban karo oo ah inay sibirka ka haysato tacriifadiisa mushkilad badani. Runtii waad u garaabaysaa. Anu markaan la kulmo waxaan ku idhaahdaa idinka socon mayso, laakiin waa garawshiyo, waana arrin aanu mar kasta ku seexanaynay kuna soo toosaynay. Waxaana rajaynay ku talagalnay, qorshahaygu ahaa bisha January 15-keeda inaanu tacriifadda sibirka ee stefdoranka ugu yaraan 0.5 aan ku kordhino, laakiin go-aanka maarayaha dambaa qaadan doona hadduu dib u riixayo iyo hadduu joojinayo iyo hadduu kasoo horreysa. Anigu watay anigoonan u nasiib waqtigayga u helin inaan gaari GT la wareego. Waxaa kaloo wareejinayaa lacag gaadhaysa ilaa $420,000 ayaan iyadana ku wareejinayaa.
Injineer Cali Xorxor oo ah meereeyaha xilka la wareegaya, isagoo sheegay inuu halkaa kasii amba qaadi doono waxyaabaha uu qabtay Cali Xorxor, inuu halkaa kasii amba qaadi doono waxyaabaha uu qabtay maareeyaha xilka ku wareejinaya Axmed Yuusuf Diriir, isaga oo xusay inay dekaduna u furan tahay maareeyaha uu xilka kala wareegay, balse aanu ka tegin wixii wada tashiya iyo wixii uu uga baahdo caawimana inuu ula tegayo.
Iyo saraakiisha dowladda joogta, taliyaha qaybta, taliyaha sirdoonka, Dr. Cali, guddiga qabaqaabada xilwareejinta iyo dhammaan reer Berbera, shaqaale iyo saraakiil, hablo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar dambe dowladdu ugu soo celiso arrinkaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladda uu madaxda u yahay oo dhan.
Warbixin maareeyaha xilka wareejinaya waa furdadii aada ugu muhiimsanayd, laakiinse waxaa maragma doontaa isagoo nin dhallinyaraa 16 bilood inuu muujiyey waxaan cidina dafiri karin, wax taariikhda u geli doonta mudanna in la qiro lagula dayo. Waxaan leenahay waa wax qof kasta oo mas-uula saaran. 16-kaa bilood waxa uu muujiyey ee qofka isa soo taagaa indhihiisa uu ku arkayo in nin kasta oo mas-uula ku dayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa sidaa quruxda badan leh ee sharafka badan leh ee karaamada badan leh ee cisiga badan leh ee Ilaahay u fudeydiyey. Waxa xusud mudan astaamaha inankaa ku arkay, anigu waxba ugu daraynin baraarag in yar baa annagu waanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ka mid yahay bani aadanka haddaa wax ku ballantaan sidii aa ugu ballanteen fuliye, markay ka doodaysaanna rayigiisa ka dhiibtaa, laakiinse laga yaabo inuu fulintii kaagaba horeyna isagu.
Wararka magaalada Burco naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo aqoon-yahano kale iyo weliba cuqaal gobolka Togdheer ka soo jeeda ay ka qayb galeen furitaanka xaflad lagu furayey jaamacadda Addis University oo dhowaan laga yagleelay magaalada Burco. Wariyahayaga Maxamed Cawid Maxamed ayaa warkan waxa uu ka soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Kulan si rasmiya loogu furayey jaamacadda Addis University College oo ah jaamacad dhowaan laga yegleelay magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Barwaaqo, taasoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta jaamacaddani, maamulka gobolka Togdheer, ganacsata, qurbajoog, abwaane iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horreynba kulankani ka hadlay Maxamed Siciid oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta jaamacaddani. Waxaanu sheegay in muhiimadda xafladani ay tahay furitaanka jaamacaddani, balse waxa uu xuseen jaamacaddani ay hore u fureen iyaga oo ka horreysiiyey furitaanka jaamacaddani in aqoonta iyo cilmiga ay u soo bandhigaan bulshada ku dhaqan magaalada Burco, isagoo mahadnaq ballaadhanna u soo jeediyay ardayda haatan wax ka barata jaamacaddaasi oo iyagu si weyn uga qayb qaatay hirgelidda iyo qabsoomidda xafladani.
Furtay farceedii ugu horreeyey gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, kuna dooratay inay tahay meesha ugu suutabilsan ama ugu macquulsan ee laga hirgelin karo barnaamijka ay jaamacaddu wado. Jaamacaddan waxaa la bilaabay muddo iminka laga joogo 2 bilood oo dhow dhow. Ardaydii bilowday jaamacadda waxay iminka marayaan semester barhkii ayay qaateen. Waxaa intaasoo dhan xilliga nagu soo simay inaan qabanno, inaan ka horraysiino wax kasta, inaanu horta goolka iyagoo ahaa in qof wax la baro aanu ka horraysiino inaanu xaflad iyo wax kale ku mashquulo.
Axmed Ismaaciil Gaane oo ka mid a qurbajoogta islamarkaana ka mid a guddida jaamacaddani ayaa isaguna xusay in sababta ku kaliftay xilligan in jaamacaddani ay ka furaan magaalada Burco ay tahay baahiyaha waxbarasho ee ka taagan dhanka gobollada bariga Somaliland.
Waxaa dalka ka jira Somaliland oo kale aqoontu waa qaybsanta, bariga galbeed waa qaybsanta. Waxyaalahaanu Burco ku dooranay waxaa ka mid ah inaanu dalka intiisa kale ka dabageyno Burco oo ay aqoonta kaga dambaysay ayaa noogu muhiimsanaa. Waxaan markaa runtii aada ugu dadaalay inaanu keenno aqoon tayaysan magaalada Burco oo ka daba tagta laga tegiyey, ka daba tagta gobollada galbeedka Somaliland. Burco keliya maaha, gobollada bariga o dhan waa ka dambeeyaan gobollada galbeedka. Marka waxaanu rajaynaynaa in arday iyo shacabba laga qayb qaato orodkaas aqooneed.
Guddoomiyaha guddiga jaamacaddani Maxamed Cabdilaahi oo ku sugan dalka Ingiriiska oo isaguna shirkani kaga qayb qaadanayey tiknolojiyadda casriga ee maqal iyo muuqaalka ayaa sheegay in kulankani uu ka cudur daartay ka qaybgalkiisa sababo badan, balse waxa uu xusay in aragtida fog ee jaamacaddani ay tahay inay noqoto xarunta aqooneed ee gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somalilandba ay yeelan doonaan, Isagoo xusay in jaamacaddanina ay noqon doonto mid kobcisa garaadka iyo dhismaha aqooneed ee gobolkani Togdheer. Ato Takale Tafare oo isaguna ah guddoomiyaha guud ee jaamacadda Addis ee xarunta Addis Ababa oo isaguna kulankani kaga qayb qaadanayay aaladda tiknolojiyadda casriga ayaa isaguna sheegay in jaamacadda Addis ay tahay mid fursado badan siinaysa dhammaanba ardayda xilligani wax ka baranaysa, islamarkaana ay tahay jaamacad u taagan dhisidda iyo garaadka aqoonta dadka. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo isaguna kulankaasi khudbad dheer ka soo jeediyey ayaa si faahfaahsan uga hadlay aqoonta iyo sida lagu horumarin karo, taasi oo uu ku tilmaamay in jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada looga baahan yahay inay ka muuqato aqoontu.
Saaxiib ka furan weeye sinto fara ku hayntiisa, laakiin qalinku maaha inuu waxaad cunaysa ku tabce eh. Baahidu caloosha baahi waxaa jirta baahi ka culusoo la yidhaahdo waxaad u baahan tahay anshax, waxaad u baahan tahay aqoon, waxaad u baahan tahay haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay karaamaad u baahan tahay. Oo naftu cunto qura uma baahna, naftu karaamay u baahan tahay, naftu maskax bay u baahan tahay caafimaad qabto wax dhalisa, naftu aqoon bay u baahan tahay, naftu anshax bay u baahan tahay. Waxaan oo dhan maanta waa ka faramaranahay. Marka waxaan anigu soo jeedin lahaa hadalka ka baxee, waxa iskuullada lagu dhigaya iyo jaamacadaha waa inay ku jiraan innaga tii aynu gaarka u lahayn, tii aynu ka midaysnay inuu wada lahayn ee isku kala xidhaysay oo ah afkeennii iyo dhaqankeennii iyo dhaqaalaheennii iyo taariikhdeennii. Waa inay ka muuqdaa. Yacni jaamacadaha iyo iskuulladu waa in sawirkeenna asalkaa ka muuqdaa.
Macalin Saabit oo ka mid a macallimiinta Itoobiyaanka ee wax ka dhiga jaamacaddani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sharaxay nidaamka waxbarasho ee jaamacaddani iyo habka iyo hanaanka casriga ee haatani ardayda wax u barayaan. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay maareeyaha shirkadda korontada kaha Maxamuud Axmed Liibaan, madaxa suuqgeynta shirkadda isgaarsiinta Telesom ee gobolka Togdheer Cali Mahdi Ismaaciil, maareeyaha shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf Axmed Cawad oo ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Dhammaantoodna waxay soo dhoweeyeen furitaanka jaamacaddani iyo ajandayaasha cusub ee ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale ee dalka hor uga jiray. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi iyo maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaaba ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka jaamacaddan iyo sida loogu baahan yahay horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer ee xilligani. Ugu dambeyntiina jaamacadda Addis University College ayaa iyadoo haatan ah jaamacad la timi ajandayaal iyo qorshayaal cusub, iyaga oo maamulka iyo macallimiinta jaamacaddanina inta ay xafladani socotay halkaasi kusoo bandhigay fursadaha waxbarashada casriga ee haatani u bannaan ardayda wax ka baran doonta jaamacaddani. Waxaana jaamacaddani waxyaabaha lagu baran doono ee halkaasi kusoo bandhigeen ay ahaayeen kuwa inta badan awoodda saaraya dhinacyada injineerinka, tiknolojiyadda casriga ah, xisaabaadka iyo maadooyin kale oo waxtar u leh dhammaanba bulshada. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Magaalada Laascaanood wararka ka imanayana waxa ay sheegayaan in agab caafimaad la gaarsiiyey isbitalka weyn ee magaalada, iyadoo sidoo kale dadka soo barakacay ee magaaladaasi ku noolna raashin loo qeybiyey. Waxaa ka waramaya wariyahayaga Mahad Cabdi Cali oo warkan nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ayaa waxaa la soo gaarsiiyey agab caafimaad oo isugu jira sariiraha lagu seexiyo bukaanka iyo qalab kaloo caafimaad oo aada u tiro badan. Hay-adda Italian Demand Group oo ah hay-addii deeqdan bixisay ayaa waxay u soo wakiilatay ururka wadaniga ee Amal oo ka howlgala deegaanada Somaliland. Ururkan wadaniga Amal ayaa waxaa ka caawinayay dhanka bixinta agabkan caafimaad ururka Iskooda oo ka howlgala magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha NGO-ga Amal Cismaan Sheekh Cabdi oo ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ii sharafa inaan halkan ila joogaan guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Muuse Geele Maxamuud. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa qalab caafimaad oo isugu jira sariiro 15, 10 furaash iyo agab kale oo iniga muuqdo kulley kamarada. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo mas-uuliyiinta gobolka. Waxaanan ku wareejinayaa isuduwaha caafimaadka, waxaana maanta ii sharafa isagoo ila jooga sidaan horeba u sheegay guddoomiyaha gobolka Sool. Gudoomiye, isuduwe, iga guddoon.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sool Dr Muuse Geelle oo ka guddoomay deeqdan ay soo gaarsiiyeen ururka Amal ee samafalka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa NGO-ga Amal oo madaxda ka yahay muxuu injineer Cusmaan Sheekh Cabdi. Hawshaas uu maanta noo keenay uma ahayd markii noogu horreysay. Runtii waxaad ma moodaa malaa waxaan marayaa Cusmaan
Malaade xagga carshigaa lagala soo hadlay, waxaa la war halkaa gaadho, arrinta alaabtaa qaad. Waxaa yani wixii ugu muhiimsanaa tira ma aha, yani tiradu waxay doontaba ha ahaato, laakiin muhiimadda iyo quality-ga alaabta baanu runtii aad ugu hanweynahay. Marka ka badan hadduu hayana waa nooga soo badin lahaa, insha Allah. Dibna waa laga yaabaa inuu muxuu ahaa oo nala soo xidho. Aad iyo aad baanu mahadinaynaa hay-adda, markaa waa idin soo dhaweynaynaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Sool Maxamed Maxamuud Cali oo soo dhoweeyey deeqdan la soo gaarsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in cisbitaalka deeqdan la soo gaarsiiyey uu si weyn ugu baahnaa.
Raxiim, waa soo dhaweynaynaa deeqda tanay isbetelkii guud ee gobolka Sool caasimadda ku yiilay ay soo gaadhsiisay hay-adda tani uu injineerku hormuudka u yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hay-adihiinni kale oo saaxiibka la ahayd ee na gaadhsiiya cusbitalkan baahidiisa aragtee, dee kuwaad noo soo gurmateen, Allah idin gurmado.
Dhinaca kale, isla ururka Amal ayaa deeq raashiina soo gaarsiiyey dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Laascaanood. Dadkan ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen deeqdan raashiinka ay soo gaarsiisay ururka samafalka ee Amal oo ka howlgala deegaanada Somaliland. Ururka samafalka ee Amal oo ka howlgala deegaanada Somaliland ayaan ahayn markii ugu horreysay ee deeq raashiina soo gaarsiiyeen magaalada Laascaanood, waxaana ururkani uu ka mid yahay ururada ugu firfircoon ee ka jira Somaliland.
Wararka ka imanaya degmada Buuhoodle ee gobolka Cayna waxa ay sheegayaan in cuqaasha degmadu ay si weyn beryahanba uga hadlayeen horumar laga sameeyey haweeney halkaasi ku xanuunsanaysay oo markii dambe lagu guuleystay in xanuunkaasi dalka dibadiisa loogu qaado si halkaasi loogu soo dabiibo. Waxaana la sheegay in dalka gudihiisa dhakhaatiirtu ay xanuunka haweeneydaasi waxba ka qaban waayeen. Cali Dhagjar ayaan mar kale ku duwayaa oo warkan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo in muddo ah magaalada Buuhoodle ay ku xanuunsanaysay hooyo Dhudi Xasan Fadal oo hooyo Soomaaliyeed, ayaa Dhudi waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya si halkaasi dhakhtar dibadeed looga sii qaado. Waxaana xaaladeeda caafimaad Dhudi maanta uga warramay telefishinka caalamiga ee Somali Channel Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta gobolka Cayn, islamarkaana gacanta ku hayay hawsha Dhudi Xasan Fadal. Waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay Carab Xasan Fadal oo ah Dhudi walaalkeed. Waxayna dhammaantood sheegeen inay u mahadcelinayaan bulsho weynta Soomaaliyeed oo deeqa badan soo gaadhsiiyey gabadhaasi xanuunsanaysay, waxayna ka codsan iminka in loo baahan yahay in laga qayb qaato si dhakhtar dibadda loogu qaado.
Bilmunaasaba aanu halkan TV-ga maanta usoo fadhiisanay ee gabadhii la odhan jiray Dhudi Xasan Fadal ee xanuunsanaysay, horeyna TV-ga looga soo daayay Somali Channel, oo runtii aanu aada iyo aada ugu mahad celinayno sida gabadha waxa weeye dhibkeeda uu uga qayb qaatay ee waxa weeye wax badan inuu ummadda muslimiinta oo dunida dacaladeeda joogto oo dhan uu gaadhsiiyey si weyn oo laxaadle uga qayb qaatay. Aada iyo aad baanu shaqaalaha iyo guud ahaanba telefishinka Somali Channel ugu maaragtay baarikaynaa, uguna ducaynaynaa, uguna mahad celinaynaa, gaar ahaan xafiiska Buuhoodle oo aada iyo aada arrintaa isugu howlay. Mar labaad ummadda muslimiinta ah waxaanu u sheegaynaa gabadhii Dhudi la odhan jiray in la qaaday oo dhakhtar loo qaaday. Buuhoodlena waxaa looga qaaday Xamar, haddana Xamar bay ku sugan tahay. Qaaditaankii labaad ee dhakhtar dibadeed ayaa hadda hawshiisii lagu jiraa. Ummadda muslimiinta horaanu ula hadalnay gabadhaha lasoo caawiya, aanu nidhi xanuun aada u daran oo dibad mooye aan dal waxba lagaga qabanayn baa hayay. Marka hore Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu caafimaad siiyo, isagaa ka dulqaadi karee, innagana hawsheeda uu inaga furto yaan Ilaahay u weydiinaynaa. Mar labaadna waxaanu ummadda u weydiinaynaa una sheegaynaa in dhaqaalihii maalintii hore loo soo diray oo aad iyo aad aanu ugaga mahad celinayno dadkii gabadhaa dhiban soo caawiyey ee mujarad markay ka arkeen telefishinka arrintoodu ay xumaysay, murugana ay gelisay, tudhitaanna ay ku beertay oo dhaqaalaha usoo diray. Ilaahay idinka abaalmariyo. Hadday dhib tahayna in layska caawiyo oo layska taageero, iyadoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale uu ku leeyahay qofka qof muumina ka fayda kurbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka faydaa kurbo min kurabi yowmi alqiyaama, dhibaatooyinka qiyaamada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa kaga faydaa. Naxariistana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhay xagga sare inooga imanaysa iyo turitaanka Alle in dadku gudahooda ay isu naxariistaan.
Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Intay dadku isu gargaarayaan, Ilaahayna wuu u gargaaraya.
Waxaan ka cudur daaranayaa xabeebta hadalkayga ku jirta ayaan ka cudur daaranayaa. Sheikha ayaa ka hadlay muhiimaddii arrinku uu lahaa gabadhaas xanuunsanaysa.
Maxaad imika la socota xaaladeedii?
Wax badan ku kordhin maayo. Gabadhaas marka u horeysa 3 jeer ayaa nabarkaasi kusoo noqday oo la gooyey, marbana marka ka dambaysa uu kasii darayey nabarkaasi. Marka sida shiikhu uu sheegay, gabadhaas waxay ku sugan tahay iminka Xamar, waxayna u baahan tahay in dhakhtar dibadeed loo qaado. Waxaanu ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah ee horeyna u soo caawiyey in ay u kordhiyaan waxtarkii ay ugu deeqeen, oo laga yaabo dadka qaarkii inay 2 jeeroo hore ay waxu soo direen.
Dambeyntiina culimada iyo weliba qoyska ay kasoo jeeda Dhudi Xasan Fadal waxay ka codsanayeen bulshaweynta Soomaaliyeed inay soo caawiyeen gabadhaasi si dhakhtar dibadeed loogu qaado. Cali Cismaan Yusuf, Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Haween Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Britain ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaarsiiyeen culamaa udiin iyo qof bukaana oo ku xanuunsanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warku waxaa intaas ku darayaa in la damacsan yahay qofkaasi bukaanka ee xanuunsan in dalka dibadiisa loo qaado si qaliin loogu soo sameeyo. Arrimahaasi bini-aadantinimada la xiriira waxaa kasoo waramaya magaalada Beledweyne oo inoo faahfaahinaya weriyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Bana Xasan Yaxye ayaa waxay yihiin kuwo soo gaaraya maalmihii ugu dambeeyey, ayna xaaladiisa haatan ay ka soo reynaysaa tan iyo markuu TV-ga caalamiga Somali Channel uu bulshada caalamka ee muslimiinta u soo bandhigay. Deeqdii lacageed ee ugu dambeysay ee soo gaartay dhibana Xasan Yaxye ayaa waxay ka soo gaartay gabdhaha ku dhaqan gabdha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Graham Park. Gabdhaha ayaa waxay ku soo taakuleeyeen dhibanahani in markaasi nolol maalmeedkiisa uu ku maareeyo. Dhibanaha ayaa deeqdani loo soo marsiiyey xafiiska TV-ga caalamiga Somali Channel gobolka Hiiraan. Xil wareejinta deeqdan lacageed ayaa waxay u dhacday sida tan. Lacagtan waa $462. Waxaa kuu soo dhiibay gabdhaha jooga dalka Ingiriiska oo gabdha Soomaaliyeed ah, oo waxay yidhahdeen waa sadaqo, ma rabna in magacaan la sheego. Gabdhaha waxay joogaan dalka Ingiriiska. Iga guddoon, waa $462. Lacagtan waa $100. Waxaa kuu soo dhiibtay culamo udiinka gabar lagu magacaabo Faadimo Cali Xasan, oo markaa ugu tala gashay in culamo udiinka ay dhawaan TV ka fiiristay ay ku dhaqan meelaha ee magaalada Beledweyne inay kitaabka gutaan. Waa $100 ugu horreynta, iga guddoon. Marka xigta, gabdho ayaga jooga dalka.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Jazaakum allahu khayran wa axsanu jazaa. Awaluhu waxaan salaamayaa dhammaan intana soo xusuustay. Waxaan ku salaamaynaa 114-ta annagoo ah xirta dhammaan masaajidka Berdaha ku sugan. Mideeda kale, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey khayrkan faraha badan, iyo ninka hortayda fadhiyo Carees la yidhaahda iyo ninka kale Ibraahim la yidhahdo, asna kaamiriistaha ah. Marka xigto, waan filayaa lacagtan waa ku faraxsannahay. Awaluhu gabadha soo dhiibtay $100 lagu magacaabo Maryan, waxaan leenahay $100 gacantaynay ku jirtaa, waanu haysanaa, waanu ku faraxsannahay. $330-na gabadha soo dhiibtay, aamin miya, gabdhaha soo dhiibay oo Soomaaliyeed muslimiinta ayagana waan aragnay, waanu ku faraxsannahay.
Aragday oo nahanin dhiibi aragni oo $430 oo nahanin dhiibi haysano galanta ka haysano.
Culamo udiinkan ka mid ah culamo udiinka wax ku bartay masaajidka Bardaha ee ku yaala gudaha magaalada Beledweyne ayaa deeqdani waxay noqonaysaa tii labaad ee soo gaartay gacantooda, kana ballaaran tii hore u soo gaartay, taasoo ay aad ugu mahad celiyeen kana codsadeen dadka iyaga soo xusuustay inay ku daydaan gabdhaha Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Ingiriiska, inay iyagana sidan oo kale ugu soo dhiibaan, maadaama xilligan iyaga ay sheegeen inay ku howlan yihiin barashada Cilmiga qaybihiisa kala duwan, ayna ka codsan lahaayeen in sidan oo kale kaalmooyinka loo soo gaarsiinayo ay u soo socdaan. Culimaudiinkan ayaa iyaga ka kala yimaaday deegaano ka kala tirsan gobollada Baay iyo Bakool, oo qaarkood ay sheegeen inay dulsaar ay ku yihiin guryo ku yaalla gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Magaalada Londonna kulan casho sharafa ayaa loogu qabtay madaxweynaha maamul goboleedka Galhiiraan. Xafladda ayaa lagu soo aadiyey xilli uu madaxweynaha maamulka Galhiiraan uu ka soo laabtay gobolada dhexe ee dalka safar uu ku tegey. Waxaa ka waramaya oo kulankaasi ka qayb galay wariyahayaga Xasan Cabdi oo warkan ka soo diray magaalada London.
Munaasabadan ayaa timid kadib markii madaxweynaha Galhiiraan an Xarardheere State uu tegay gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud iyo Hiiraan, islamarkaana uu halkaasi kula soo kulmay cuqaasha, waxgaradka iyo dadka ku dhaqan goboladaasi, isagoo sheegay in dadkaasi xagga horumarka marka loo eego ay si weyn u dhismayaan, hase ahaatee ay jirto dhibaatooyin dhinaca macluusha ah iyo oo ka muuqda deegaanadaasi uu tegey. Madaxweynaha Galhiiraan an Xarardheere State Cabdulqaadir Maxamed Bahdoon ayaa waxaa kale uu soo maray magaalada Nairobi, halkaasi uu kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo weliba dadka siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha ka soo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan oo ka dhacday waqooyiga magaalada London dadka casuumaadda kasoo qayb gala ay ahaayeen qeybaha bulshada ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafka kasoo qayb gashay xalfadan oo casho sharafta loogu talagalay madaxweynaheena Bahdoon. Waa salaamintiin kulligiin. Waxaan haddana ku wareejinayaa madaxweynaheena oo safar kasoo laabtay, Bahdoon.
Safarkaygu wuxuu ka bilowday Nairobi. Markaan inta ka tegay Nairobi ayaan tegey. Nairobi runtii aad baa liigu soo dhaweeyey aniga wafdi aan hogaaminayay. Waxaan la kulannay dadka taageerayaasha Galhiiraan aan Xarardheere State. Runtii taageerayaasha aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kala kulannay odayaasha dhaqanka ee deegaanka iyo waxaan kala kulannay haweenka, waxaan kala kulannay dhalinyarada oo runtii dad aad u firfircoon ahaa. Waxay noo suurtageliyeen, ay noo fududeeyeen in Kenya ay aad iyo aad noogu taageeraan messagekayaga ama fartiintayada aan u sidnana ay naga qaataan. Kadibna waxaan u gudbay safarkaygii, waxaan u gudbay aniga wafdigaygii gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan ka bilownay oon tagnay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadii Galguduud ahayd ayaa meesha aad nogula soo dhaweeyay iyadana. Runtii markaan ka hadlo dadka deegaanka aan ugu tagnay Dhuusamareeb, dad waxay ahaayeen maamul u baahan oo runtii la dhihi karo dad bisil bay ahaayeen. Si sharaf leh ayayna noogu soo dhaweeyeen oo waxay dhaheen annaga maamulka Galhiiraan State aan Xarardheere, amiin Galhiiraan aan Xarardheere State waa soo dhaweynaynaa. Kadib markii aanu is afgaranay oo maamulka ay si fiican u soo dhaweeyeen, waxaan u gudubnay magaalada yidhaahdo Guriceel. Guriceelna waxaan joognay ayadana 2 days, 2 beri ayaan joognay. Sidoo kale waxaan la kulanay bulshada, arrimaha bulshada ayaan aad ula kulanay, haweenka, dhalinyarada, oda dhaqameedyada, kulli waa la kulanay aniga wafdigayga. Runtii aad bayna nooga qaateen ayagana fartiinta aan u sidnay oo ahayd inay taageeraan maamulkooda Galhiiraan aan Xarardheere State. Kadib waxaanu aadnay ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr. Ugaaska ayaa runtii aad noogu soo dhaweeyey Guriceel. Runtii wuuna aad buu noogu mahadceliyey sida maaragtay ninkii, maadaama aan deegaanka annaga wax u qabanayno oo deegaankeenni aan nimid, runtii asagana ugaaskayga aad buu u mahadsan yahay, si fiican ayuu noogu soo dhaweeyey deegaanka.
Ee kasoo qayb gala shirka madaxweynaha, shirkii uu isla soo yeeshay gobolada dhexe Nairobi, hawshii uu soo qabtay aad buu ugu mahadsan yahay. Haddee kolley nin in badan ku taamayay inuu maamul sameeyo, oo anigu kolley markii hore uu ii sheegay waxaan ku iri warniyahu maamullo horoo badanna waa la sameeyey, wax Soomaaliya ka yarna qoladeennan ma deeqaa, maad naga daysid.
Markaasuu yidhi, war haddii dadkii qof walbaaba meel samaystay, annagu xaafadeenu ma godoon ahaanaysa? Wallaahi niyo waxaan idhi anugu kulley haddaad taas ku talisay, maamuladiina aan la hurayn, anugu waxaan kugula talin lahaa, anugu waa kugu garab galay baan idhi, maadaama dee dad qolo walbaaba maamul samaysatay.
Adinkoo gacan siiya.
Galhiiraan aan Xaradheere State ha noolaato. Aad iyo aad baan u taageersanahay saaxiibkay Bahdoon maamulkiisa iyo geesinimada uu muujiyey. Waxa weeye ummadda reer Galhiiraan ee halkan joogta caawa waxaa looga baahan yahay taageero.
Madaxweyne, waxaa laguu doortay oo madaxweyne lagaaga dhigtay inaad dadka reer Galhiiraan u shaqaysid, inaad deegaankoodii tagtid. Waxaad hadda noo sheegtay inaad madaxtooye ka soo furtay, xaafiis odhan mayne, madaxtooye ayaad ka soo furtay deegaankii. Inaad ku shaqaysa halkaas baana lagaaga baahan yahay.
Wax heer ma gaaro. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xataa waad ogad sida loo dhibay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu jecelnahay in aanu ku guulaysano hawsha aad bilowday, sida kartida iyo geesinimada iyo dadnimada leh ood u qaabishay, aadna u jeceshahay waddankaaga iyo dadkaaga in aad wax u qabato. Far kaliya sifool ma dhaqdo. Waxaanu rabnaa inaanu kugu taageerno dhammaan inta u dhalatay gobolka iyo inta dariska la ahba.
Wararka dabaddana waxaa ugu waaweyn weerar bambaanooyin loo adeegsaday ayaa lagu dilay dad tiradoodu ka badan tahay 63 qof magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Wararka aan helayno dalka Ciraaq ayaa sheegaya in ugu yaraan 63 qof ay dhimatay, 158 kalena ay dhaawacantay kadib markii weeraro bambaanooyin loo adeegsaday lala beegsaday ilaa iyo dhowr iyo toban xarumood oo ku yaala caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Saraakiisha dowladda Ciraaq ayaa sheegay in weeraradan loo adeegsaday 12 bam oo lagu weeraray xarumo kala duwan oo ku yaala caasimadda. Waxaana uu sarkaal u hadlay dowladda Ciraaq uu sheegay inaan la ogeyn ilaa iyo hadda cid arrintaasi sheegatay ama looga shakisan yahay. Dowladda Ciraaq ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in weerarada aysan u muuqan kuwo xarumo dowladeed lagu beegsanayo, waxaana saraakiishu sheegeen in weerarada qaadayaashu ay beegsadeen dad maato ah oo ciyaal iskuul u badan. Xubnaha u hadlay dowladda Ciraaq waxay sheegeen in weerarada bambaano lala beegsaday deegaamo ay ka mid yihiin Alaawi, Bab Almutaab, degmada Karaada ee bartamaha caasimadda Baqdaad, halka loo yaqaano Adamiyah, iyo xarumaha deriska ah ee Shuwaala iyo Shaab ee waqooyiga caasimadda. Sidoo kale weerarada ayaa waxay khasaare ka geysteen bariga, galbeedka iyo koonfurta caasimadda Baqdaad. Qaraxa ugu weyn ayaa ka dhacay meel u dhow Rahbaat Hosbitaal, isbitaalka walaalaha, halkaasi oo la sheegay in dad badan ay wax ku noqdeen. Weerarkan oo gelgelay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad ayaa noqonaya kii ugu xooganaa ee halkaas ka dhaca muddo bila ah. Weerarka gelgelay caasimadda Ciraaq ee Baqdaad ayaa noqonaya kii ugu xooganaa ee halkaasi ka dhaca muddo bil ah. Waxaa sidoo kale weerarka lagu soo beegay xilli dhowaan dalkaasi ay isaga baxeen cutubyadii ugu dambeeyey ee ciidamada Mareykanka dalkaasi ka joogay. Daawadayaal, guud ahaanba warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel waa naga intaasi. Warka waxaa idiin akhrinayay anoo Jaamac Dabaraani ah. Warka warkiisa intaynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.